Waalayo, because taleefanadii xataa waa laga seexan waayay siduu qof walba u lahaa. Waddanka maxaa ka jira? Waddanka waxaa ka jirta barwaaqo, waddanka waxaa ka jirta nabadgelyo, waddanka waxaa ka jira ciidan, waddanka waxaa ka jira bulshada oo dhan oo wada nabdoon. Ninkii yidhi saakay qabiil baa lagu awrkacsanaya ama qabiil baa dagaalamayana been buu sheegay. Wax qabiil la yidhaahdo oo maanta aan dhihi kara meeshaasoo qabiil joogo ama qabiil caawa dagaal u buka ma ay jirto. Shacabka magaalada Muqdisho degan waxay kulligood rabaan nabad bay wada rabaan. Wacalaykum assalaam luujaabarir, soo dhawow. Kulligood waxay wada rabaan nabad. Nabadaana naas la nuuga leh. Qabiil 30 sanaa soo aragna macnaha uu ku dhisnaa iyo safihii uu ahaa. Ku noqon mayno, gadaal ugu noqon mayno. Waxaan la hadlayaa gabar maqan baa hooyadeed maalmahan social mediaha la wareejinayo oo say u hadlayso ama u habaaramayso. Run ahaantii damiirka ibni aadanka uu qaadan waaye. Qof markuu wax ka maqan yahay, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah baad warkaaga u dhiibatay. Soomaalidu way kuu kaceen, dowladdiibaa waxaa lagu saaray culays inay warkaan soo xaqiijiso. Ra-iisul wasaaraha keligiis waxba ma qaban kara hadduusan golaha wasiiradiisa ama dowladdu aysan la shaqaynaynin. Waxaa iila muuqatay maamadaasu inay wiilka madaxweynaha ay habaaraysay oo ay u geysanaysa iyada iyo Fahad Yaasiin. Dhammaantiin maamadaas warkayga u geeya. Haddii arrintan Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka ee aan madax goosatay arrintaas ay ku soo caddaan weyso, waxaad ii weydiisaan ayadu tiirka ma tegaysaa ilaa ayadaa uma tiri hala ii toogtiya hala toogtiya habaar ku salladay. Tan kale oo labaad, gabadhaas ummadda Soomaaliyeed dhan baa xoogga wada saartay inay gabadhaasu maqan tahay, cadaaladna ay hesho. Ra-iisul wasaarihii waqtigaas ayada ay tuumaysa ama islay dantuu kula raadinayana, haddii aan ra-iisul wasaaraha lala shaqayninin, keligiis wax uu keeni kara lama arko. Taasi tii maamadaan uga baxayaa. Odayaal abtiyaashii ah oo Hawiye ah oo meel isugu yimid baan arkayay. Soomaaliya mararka qaarkood meelaha nala ka haysano waa u jeednaa, haddana kama hadalno. Odayaashaas waa odayaal aniga abtiyaashii ah, waan soo dhawaynayaa, laakiin nabadoon iyo ugaas iyo intii lalahaa meel baa la isugu wada yimid, ayagoo dowladda awaamiirta loo mara yaqaano ama meesha wax laga doono yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, oday dhaqameed meesha uuna dhigay ama maamul xaafadeed saaka waa midaan la wada joogno oo calanka shanta googaradood ah ay dadka ay u samaysanayaan. Tusaale waa ka qaadan weynay, because shacabka labsadiisa dhaliil buu ku leeyahay meeshan. Dhaliisha uu ku leeyahay waxay tahayna shacabku inay wax intas bannaanka usoo baxaan ayagoon waxba tuuriyayn waxna shiidinin, inay dhahaan enough is enough, intaa waa nagu filan tahay. Shacabkii baad moodaa inay iyagu jiifaan. Odayaashaasi ayagoo odayaal dhaqameedyo ah, dad madax ah, dad aniga aan karaamaynayo ayagoo ahay, bannaanka waxay la soo istaageen Ikraan cadaaladeedii. Ikraan cadaaladeedii dowladda ay u aadi kareen, ay u doonan kareen intay idaacada qabanayaan. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in odayaal dhaqameedyada aan nici doonno ama aan nacayno sida maamul xaafadeedka oo kale, because haddii dalkii loo dhiibay oday dhaqameed, oday kale ee kasoo horjeeda wuxuu dilo ama ay iskula xisaabtami jireen wax ka weyn markii loo dhiibo, qaranka dhani waa dhumayaa, wuxuuna la lumayaa waa sifaha nuucaas oo kale ah. Okay, odayaashaas waxaan leeyahay abtiyaday ah ama ehelkayga ah, gabadha maqan dowladda si kale ugu raadiya ulana raadiya. Gabadhii waxaad moodaa campaigner inay annaga inta noo noqotay in lagu campaign garaynayaba aada moodaan. Taasi waa midaas. Midda kale, ra-iisul wasaaruhu meel dhiiqa ah buu ul ku garaaca. Haddaad shay cad inta wadatid dhiiqa lagu garaaco, shaygaas cadi dhiiqada xataa lagama fujin karo. Inaabtigay anigu ma caayayo, caay igama geeyo, laakiin dhaliisha inaan wax dhaliilo ama waxaan tusana, taasi calanka aan madaxa ugu duubanaya ka mid tahay. Qof kasta oo bilow aadanana dhaliisha uu leeyahay in la siiyo. In shaqsiyan loo caayo ama dadnimadii ama eheladiisa ama dadkiisa la caayo waan kasoo horjeedaa, qof kasta oo muwaadin ah. Laakiin ina abtigay meeshii aan rabnay inuu nagu hago ama uu nagu hogaambiyo saaka waa ka soo noqday. Ilaahay maanta wuxuu qadaray.
In wasiiradiisii bil kumbuleed ah ay wax shir ah ay la yeelan waayaan oo ay diidaan, because markaan wasiir inta soo qabata iyadoo xukuumadda lagula leeyahay oo madaxweynuhu wax ka ogeyn, inaad inta soo qabsatid wasiir wasiir kala dhaarinayo waa noo kow. Dowladda Rooblaan ku ogaana annaga, inaabtigay dowladdiisii baan ku ogaanay. Cadaaladda maalin walba uu ku soo celiyana dadad badan oo waxaa jira dalkan u maqan, dalka dadkii u maqnaa cadaaladii ay waayeen. Qof shaksi gaar ana ma helayo, dadku waa isku wada xuquuq. Inuu raadiyey ahayd cadaaladii. Okay, inaabtigay Kenya iyo balaayo kale, niman wasiiro ahoo aniga eheladayda lagu ciyaaso, mid lalahaa Cabdulaahi Carab iyo mid kaloo Alcadaalo lalahaa, wasiir ku-xigeen oo aan u haysta wiil, wasiir ku-xigeen oo aan u haysta wiil qaran inuu yahay. Wixii oo dhan waxay keeneen in ay dhex fadhiistaan bahasha. Haddaba waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaruhu, haddii bil kumbuleed ah wasiiradaadii aad qaabili weysay ee aad la hadli weysay, ayaguna ay ku diideen inay kuu soo fadhiistaan, macnaha aad rabtana annagoo dhan aan ka wada dharagsannahay, waxay iila muuqataa meeshaas fashil. Aabiis iyo hooyadiis waa horaan kuu sheegay baad dhex fadhidaa jagada. Calaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin. Fashil baad dhex fadhidaa in aad saakay inta iska casishid isaga tagtid. Siyaasad dambana no more, waa kaaga dhammaatay. Wallaahi aniga waxaad tahay ra-iisul wasaarahaygii baad tahay. Sifihii aad ku joogtay ama lagu idmadana waa hareer martay. Calankaad khiyaantay, shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan baad khiyaantay. Qabiil maanta haddii aad tiraahda ha lagu dagaalamana, qabiil intuu dagaal hayn karo ama dad shalay ku baaba'ay, waxaan u malaynayaa inaan dib loogu wada noqon doonin, because inta dad ku baaba'day baan caawa aan ognahay kana soo kaban la'nahay. Anugu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa nimanka Soomaaliyeed hunguriga ay u dhintaan. Nin kastoo madax ah ee meeshaa la keeno, ee meeshaa ra-iisul wasaare ama looga dhigo ama madaxweynayaashii hore ahaan jiray, waxay dowladaha shisheeye uga baqaan oo ay meel soka inta soo dhex fadhiistaan ay fadhiistaan, anigu waa garan waayo. Uhuru Kenyatta wasiiradiisa caawa annaga ma naqaano, intuu wasiiralaya ma naqaano, dowladiisa ma naqaano, laakiin annaga taayada waa uu yaqaanaa. Waxaa u shaqaynayana mid aan qarannimada aan shaqo kulahayn, xilka loo dhiibayba midaan isku kalsoonayn baa wuxuu suubiyaa intuu meel soko ka soo noqdo inuu qarannimadiisii asaga uu gato. Anigu waxaan dhihi lahaa, haddii ra-iisul wasaare la keenayo, gabar Soomaaliyeed ha la keeno. Gabdhaha because ka karti badan nimanka oo ka fiiro dheer, ammaanadana ilaalin og. Nin kasta oo Soomaali ah waxaad maqlaysaa dowlad heblaaya u yeeratay, dowlad heblaaya waxay tiri intaasoo malyan baan ku siinayaa, intaasoo malyan. Inta bilyan ee waddankeenna taallaa ka badan. Iimaanku hadduu naga maqan yahay, uu geedo sare naga fuulay, cidna daaweyn karta lama arko. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay iimaanka nagu soo celiyo. Allaha qaaliqaa baan ka baryaynaa ragga iyaga aad mooda docfiga inay wada noqdeen oo hankoodii iibsanaya inuu Ilaahay garansiiyo hanka ayagu ay leeyihin, inuu Ilaahay garansiiyo, because qofka bilo-aadanka hadduusan han uusan asagu ulayn, adigu uma yeeli kartid xidna aad u dhiibatid. Saakay shalay ra-iisul wasaaraa baxay, wuxuu ku baxayna annagoo dhan waa wada jeednay. Maanta kii kalaa raacaya, berri markay dhaqaaqaanna meeshii baa la iska wada xaadirinaya. War Ilaahay inta ka baqdaan uga baqa ummadda dhibka iyo rafaadka aad u geysanaysaan. Hal ilmo adeera baa tihiin. Wiilkii ra-iisul wasaaraha saaka baradaad ka saaraysaan, beri markuu adika idin yimaadana gafuurkaad u wada taagaysaan oo adikaan isjeclayn. Hal nin ah nimanka Jasiiro jooga, hal nin ah iska soo saara haddii la yidhaahdo, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay, hal nin ninka iska soo saari karaa inuusan jirinin. Gebigood waxay wada rabaan dowladdii bay wada rabaan, gebigood waxay u wada ordayaan madaxweynimay. Ma yaqaanaan qofkan bal u tanaasul. Anigu maanta haddii qof aan isku dhegno siyaasadda intaan u wada soconno la yidhaahdo, "Farxiya, adigu u tanaasul," waagaan dhila waa qaadan lahaa, albaabkaasaan ka bixi lahaa. Jasiiray wada dhooban yihiin, ha wada dhoobnaadaan, dana shisheeye baa loo wada hanqaltaagaya. Mid walba wuxuu ka cunay dowlado shisheeye intaasoo bilyan oo lacaguu ka cunay, waana dhammaata lacagtii, meel laguma sheega, because baashu markay xaaraan kugu soo gasho waa kaa duulaysaa, waa baxaysaa, waa wax dalkaagii iyo dadkaagii lagu iibsaday, waa kaa tegaysaa, waa duulaysaa.
Maxay markay noqotay? Ayagabaa iska soo horjeesanaya mid walba. Ilaaha Maxamed unkaa ku dhaartay, haddaad aragtid mid walba saasuu inta isugu soo gotay baa waxaad isleedahay, ma ninkan baa shalay madax kuu ahaa? Markaad ag istaagtid, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaana been aana sheegin, waa aad wada naxaysaa ayagoo dhan. Okay, dadkii qarankan u shaqaynayana tafaha lagu wada dhigay, waa la wada cuskada, waa la wada qabsaday. Nin walba ninka kale wuxuu leeyahay yuu hebel tegin oo sumcad iyo magac uusan yeelan. Maalmaha waxaa la wada Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qarankaa la wada, madaxweynihii hore aa lagu leeyahay intuu filada uu dhex fadhiyo waa madaxweynihii ummadda qaranka Soomaaliyeed. Intuu filada uu joogo, maxaa loo baqayaa oo doorashada loo diidan yahay? Maxaa loo cabsanayaa oo ummadda wax walba kaliir looga dhigi la'yahay? Maxaa loo baqayaa? Ra-iisul wasaarihii shalay aan u dhiibnay wuxuu ka dhammaan waayay Fahad Yaasiin ha laga qaado. Waana wax ka socda dowlado shisheeye iyo Aljaziira ka socda weeye. Fahad Yaasiin muxuu halay? Sow shaqsi muwaadin ah oo qarankan u shaqeeya ma ahan? Madaxweyne waad maqlaysa inkaarta lagu dhigayay oo la habaarayay. Qof bilow aadana oo wuxuu kaa qaatay la arag oo wuxuu kaa qabsaday aan la arag baa inkaar looda waxay sameeyeen. Warqad akhri baa gabadhaas la leeyahay inkaar madaxweynihii. Waana arrin ka timid Aljaziira, ka timid iyo nimankaas reer abtigayoo Hawiyaha ah bay fahamtay. Shalay taladan waa ay wada hayeen, mid wasiir noqday iyo mid ra-iisul wasaare noqday iyo mid madaxweyne noqday, intoodiina meel bay inta isugu tageen baa waxaa la leeyahay, waryaa Fahad Yaasiin soo qaba. Ciidankayagii baa nala ku diray, sirdoonkayagii baa nala ku diray, milatarigayagii baa nala ku diray, ciidanka qaranka dalka uu lahaabaa nala ku diray. Maxaa la rabaa? Dhammaanteen oo isku duuban waxaa la rabaa waddanka sidii shalay loo dhex mari jiray in loo dhex maro. Soomaaliyay, caqligu dadnimadu haddaysa shaqayn iyo maskaxdu aysa shaqayna, wallaahi baan hilib bisla sabca samaawaadka inta nooga yimaaduusan Ilaahay loo soo dejinaynin. Laakiin waxa haddii aan u jeedna kaliir inay yihiin, sida in loo jecelyahay in loo kaliir gareeyaa fiican. War wiilkan madaxweynaha kaala doorashadan suubi baa wiilkan lagu yiri. Amniga dhan ee qaranka see loogu dhiibaa? See loogu dhiibaa dowlad dhan madaxdeeda? Maxay tana madaxweynuhu inuu yidhaahdo, war xilkii anigu darajadii aan wada adaan kuu dhiibay oo xilkii ummadda Soomaaliyeed adaan kuu dhiibay, anigoo dumaraba waa ogahay. Nimanku waxaad moodaa waqtiyada qaarkood meel aan munaasibkooda ahayn in la yiri kasoo noqda. War doorashadan wad iyo amnigeeda, war waxaan suubi. Fahad Yaasiin baa ku soo noqday. Fahad Yaasiin waa in jagada laga qaadaa. Fahad Yaasiin waa in inta la keenaa. Adigu ma Fahad Yaasiin iyo gabadha Ikraana lagu diray, mase hawl ka culus oo ka baaxad weyn baa lagu diray? Inaabti saaka fashil baad meel la fadhidaa. Magac reer abtigay shala ay lahaayeenna ninka ceelka kurida saaka waa adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, umana malaynayo siyaasad dambe sida loogu soo noqonayo, because iima muuqato saaka ficilka adigu aad ku dhaqaaqda cid ku dhaqaaqi lahayd lama arko. Inaabti waad fashilantahay oo fashil baad dhex joogtaa. Ilaahay ku uuntay kitaab jaamaca nimankaa waxa waalaa isire waa kitaabkan ay maraan naagaha inta belefbeleflo candhada la belefbeleflo waa naqaana, waa kow iyo labo. Inta kale ee nin waa wada xuurtaysan yihiin, kulligood waa wada xuurtaysan yihiin. Waxaan isiri dadkan kitaabkan jaamaca ee gacanta loo saray dadkan ha laga daayo, wallah, because Ilaahay caradiisana waa ku socotaa, carada ummadda inkaartoodina waa ay ku socotaa. Nin walba waa maskaxduu la-aya, waa dhufaanaya, waa ordaya, waa qababacleeya. Qof diin Islaam inta xeeriya, wallaahi oo Ilaahay ka baqa oo Allah qaaliqaan ka baqa, waxaan ka arka wiilkaas madaxweynaha unbaan ka arka. Kitaabkiisa Ilaahay wuxuu iiga sarreeya halkaas buu saaraya. Ilaah hadduu kumi isiiye aan ka qaatay ama uu isiiyey ama aan weydiistay ay jirtana, Rabbiyow jahanabo salkayga ka dhig. Inuusan isiin baan Ilaahayow Rabbiyow maalinta yoomalqiyaame ee ummaddu isku soo baxdo calaamad aan la aqoon Ilaahu iga muuji. Kumi iyo taana uu leeya dowladdu inaana ka arag, asagana uusan na siininin. Qarannimadaa waxay nagala weyn tahay in aan ku taageerno, in aan xoolo qaata waxaa igala weyn qarannimadaa nagala weyn. War rubac bariisa xilka xataa Ilaahay baa hayo, because maalinta yoomalqiyaame waaba la iweydiinaya inaan ka cararana xaq u leey. Laakiin waxaan rabaa dalkaygu intuu nabad noqdo catooba yar oo bariis ah guri aan ku cunaan rabaa. Wallaahi ruuxa fiiskiisa markaad geshid, kursiga uu fadhiyo korkiisa uu kitaab jaamaca u saaran yahay, inuu Ilaahay xasuustiisa qofka Qur'aanka kitaabka markuu meesha u saaran yahay Ilaahay waa kaaga dhow yahay, because ma qofka xafiisyada kale ee dowladda markaan galno, wallaahi bayse kutubo Qur'aan u saarnayna, bugaag baa u wada saaran. War Ilaahay inta ka baqno, waxba yaan la dhihin madaxweynihii hore, waxba yaan la dhihin madaxweynaha kan, asagaa soo noqonaya.
Ilaahaan ku dhaartaya been inaanan idiin sheegaynin. Ninaan asaga ayna duu yimaadaan ku iri qabrigayga guba. Hadda kahorna waa aan idin iri, nin Alla iyo Rasuul ka baqa ee ummad aan xoolo siininin, ee ummad aan xoolo u dhiibinin, oo ummadda xoolahooda iyo naftooda ay ka nabad galaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi asagaa laga arkaa. Nimanka Jasiiro jooga waxay u dagaalamayaan waa hantida qaranka iyo dalka aan boobno. War ma ninkaasaan xoole u dhiibtaa? War anigu kaan dhalay hadduu yahay doofaar, doofaar dhalay weeye. Qaranka madaxa ha laga gooyo. Wallaahi Soomaaliya runta inaan isku sheegnaa fiican. Idaacadaha xuxunka iyo maxay ay toonay YouTubada beenta sheega, madaxweynihii hore yidhaa. Madaxweyne hore ma ahna, waa madaxweynaha maanta taagan, barrina asagaa soo noqonaya. Maxaa loo wada cabsanaya? Maa bannaanka fa loo soo yidhaahdo oo la isu soo dareeriyo? Adeerkaas waxaan ugu dheganaa oo 7 saaco habeennimo aan u wareegnaa Xamar inay nabad tahay. Anigana Saalaxoo ila fadhido aan ku wareejin doono. Waxaan 24-ka saacaan u joogna, annagoo aanaan ka weyn guryahayagii bariis, annagoo aanaan ka weyn dalkayagii shaqa dalkaan ka nimid, annagoo aanaan ka weyn inaan kaas caawa anagu aan u halgano baanbartaa u joognaa. Soomaalida beenta loo sheegayaa laga daayo. Cid isdagaalaysa lama arko, qof qabiil ku duulaya lama arko. Adeer, isla xisaabtan fog baa laga baqaya. Hadduu Farmaajo soo noqdo, isla xisaabtan fog baa laga wada baqaya. Waxaana dabada loo wada giijinayaa waxay tahay oo dalka loo diidaya inuu saldhigtana. Adeer, waxaan anugu aan cuno, aan dabaqyo dhisto, aan laqa. Aniga qurbay ka wada yimaadeen inta wadanka fawdada ka ahoo dhan, qurbay ka wada yimaadeen. Wiilkaas madaxweynaha baasaboorkiisa dalku u dhigay awgiis uusa shisheeye uusan amar uga qaadan. Hal nin ah oo Soomaaliya baasaboorkiisa dhiga ma la arkaa? Hal nin oo baasaboorkiisa tuuray ma la arkaa? Soomaaliya, xaq darra yahanaan u hiilinine, xaqa aan u hiilino. Qabiilna hadduu wax tarayo, 30 sano baan isku naafaynay oo aan isku dilno, jifa jifa isugu soo dilnay. Adeero, qabiil meeshaan kama socdo. Qofkii saaka qabiil u ciil qabana, Ilaahay meel kale ha ka garansiiyo. Saakay ciidanka halkaa jooga ee awoodda Ilaahay siiyey ee quruxda Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartee, saakadan waxaan cunayay ciidanka cunada ay cunaan baan saakadan cunayay. Ilaahayow, haddii macaankeeda aad ka araysid, iimaanka Ilaahow iga qaad inaana been sheegaynin. Waxaan cunay canjeelo iyo maraq Ilaahay uu og yahay baan ka soo cunay. Inuu u socdo labadayda lugood ku socdaan u dhex tegay, qadaduna ay u dheertahay waxa ay cunaan. Shalana waxay ahaayeen calala uus. Qaran ma anaan haysan, qawlaysataana haysatay. Nahana Saalaxay kusoo dhowo, anaan u banaynaya. Hadhow baa idinku shubayaa inta kalena.
Insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan. Habeen wacan oo wanaagsan. Qof walba oo damiir leh dalka halkuu maray waan aragnaa. Alxamdulilah, haddii wasiiradii cusbaa la magacaabay iyo kuwii xilka laga qaadayba, yacni dastuurkii oo ra-iisul wasaarihii baal maray oo sidaa loo joojiyey, waa guul. Ilaan kama bixi karno wax ka qaadis, wax magacaabo. Dalka meeshuu maray waan ujeednaa. Shan qof oo waddankeena uu leeyahay oo ciidanka amniga, nisaa, boliiskii, nabadsugidda, wixii oo dhan, nabadsugidda, ciidankii amnigii, dhammaan adi shan of them baa waxaa loo soo diray maaliyaddii in qarannimadeena dhabarka looga jabiyo. Qof walbo garaad lagu garan karaa. Waxaasna waxaa laga soo dhiciyey ra-iisul wasaare Roble iyo wixii kuwa la mid ah ee maanta Jasiiro fadhiyo. Laakiin Soomaalida mid baan ka rabaa: markii wax la sheego, there is not qabaa'il iyo reer hebel iyo disada ma jirto. Wuxuu group group bay dadku u kala baxeen, waxayna dadku noqdeen in dad la use gareeyo, loo isticmaalo ama qarankii dad la dhaho madaxweynihii baa soo noqonaya, badeynii hakad baa galay oo waxaan ka sugaynay maxkamaddii in ay soo baxda bishan, insha Allah. Welina waana sugayna, hakad ma geli doonto. Macnaha waxaan ka wadaa sidii iyaga doonaya dadka la soo diray iyo dadka lamidka iyo kuwa ka dambeeyo in baddii la xalaalaysto, in macdanteenii badda ku jirtay, batrooladii, ceelashii la qaybsado, in ay rasaarihii barnaamij loo soo dhiibo, in kuwii kaloo halkaa joogay lamid ay la nooc yihiin, in madaxweynihii dalka uu ka baxo ama laga baqaayo soo noqodkiisa. Marka aan macdantan iyo howlahan noo gaarka innagaa iskale oo gabadhan Ikraam hadday dhimatayna Allah rab, hadday nooshahayna in ay xaqeeda hesho, hadday dhimatay inay xaqeeda hesho, bad labada dhinacba. In siyaasad loo maleegay oo iyadoo gabadhii maqan haddana again ama lahaayo ama ay dhimatay nolol geeri inay dad ku siyaasadeynayaan ay leenkeeda u maraan. Marka bad baa maqnayd, qarankiibaa dowladnimo soo gelaysa oo in waxay ahayd xildhibaanadeeda doorto oo madaxweynihii loo campaign gareeyo ama ma garanaysa whatever ruuxuu doonay soo sharxo. Laakiin waxaa la sameeyey waxbaa la maleegay oo loo maleegay in qaranka lagu dhabar jabiyo. Shacabkaa la kicinayaa ama qof baa la use garaynayaa ama shalay maqneed ama maanta in aan noolaynba. Waa idin salaam walaalaha qiimaha badan. In gabadhii kiiskeedii different way loo raadin lahaa, xaqeedii la dooni lahaa.
Gabadhi wixii dilay hadday maqantaha, wixii qaatay, wixii dhibaatada u geystay, haddii iyada la helo inay hadasho, wixii oo dhanba waxaa la baalmarina ama mar dhinac loo wadaa in la siyaasadeeyo oo gabadhii lagu qaraabto. Cunugtaas hooyada dhasha baa soo korsatay, waxay ku hadasheen dee qof walba iyo rabbigiisa, laakiin iyadii hadday noosha iyada hadleed. Marka innaga Soomaali Maxamed ee qarankan, qof walba wuxuu diyaar u yahay, qof walba wuxuu galay in loo raadiyo xaqiisa. Waa xur, waana qasab in qof walba loo raadiyo waxa ka maqan iyo wax kasiya. Laakiin hal mid iska daya, Soomaali Maxamedey, qaranka adiga aad leedahay oo aad ku nooshahay, 450 people baa sooba ku dhimatay shalay, 11 wiil baa maxay ahayd dhintay, kuwo kalebaa halkaa lagu dilay. Dadkii qarabxaa loo maleegaya, dadkaaga waa la isticmaalaya, adigaa baaba-aysa. Marka maxaa inoo diiday inaan wax inaga maqana doonano, qarankana ilaashano? Maxaa inoo diiday inaynu hal meel usoo banaan baxno aynu qarankeena wada badbaadino? Maxaa inoo diiday inay inaga ila dad Soomaali baynu nahay, hanti baa naga maqan, waxaa inaga maqan baddeeni baa maqan, ciidankeeni waan dhisanaynaa, qarankeeni markuu isdhaho ha soo kabsamo, ha soo istaagaba, dad baa loo soo diraya. Last 8 months oo I think 7 months, ra-iisul wasaaraheena settle buu ahaa, waxba kama qaldanayn. Laakiin markii islaantii Kayaatiga timid, markuu baxay, markuu sii socday, markuu soo socday, madax adayg in wasiiro la daadiyo, inuu wax la keeno, in wax la qaado. Okay, hal Fahad waa dhihi kartaa, Fahad aniga waxaan u casilay, adiga ra-iisul wasaare ahaantaad waa dhihi kartaa, waxaan u casilay kiiska maqan. Okay, qofka taas waa lagaa yeela, halkaa inoo dhig oo hadhowdina wixii la meel dhigo oo proofkii la keeno oo laakiin wasiiradii kale baa u tagtay, gaashaandhigii baa aada, intaa aada amnigii, hadba meel baad u booday ra-iisul wasaare. Marka aad baan ugu farxsana runtii haddii wixii dhow suspend laga dhigo oo la yiri dastuurkuu baal maray. Waa wax aad u qurux badan in dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed loo istaago qof walbo. Haddii kale inagoo hurudno ayaa, ma garanaysa, wada taagan ayaa dhibaato dhici karta. Alxamdulillah, wax u dagaalamaya male ciidankeenii, maasha ciidan aad u qiimo badan. Dhalinyarada la isticmaalay way aqliyeysteen, waayo kuwii in, ma garanaysaa, ay rag wateen, raggii haddana iska soo daadiyeen dhalinyaradii iyagoo bilada lahayn, xidigahooda laga guray, misheeraadkooda laga guray, wixii oo dhanba waxay noqdeen dhulka. Laakiin ruux oo aqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo qarannimo leh oo dalkiisa unahay cid yeelaysa ma jirto. Bal adigoo noola batroolkaada la qaybsaday, maxaa tahay? Ii sheeg. Dadkaagana gaajaa dilanaysa, aa lagu balaangareeyay wasiiro cusub, madaxweyne cusub, ceelashaada batroolka la qaybsaday, dadkaagii la kala qaybinaya. Beri waxaa la rabaa marka in haddii maaliyadda loo dhaco iyo masheerkii dawliga ahay ciidankii inay dareersadaan, in dalkii uu daato, in laysku baaba'o, inaan waxba la ogolaanin, in aynu mooralka ka jabno. Marka qof walba oo Soomaali oo meel kasta jooga waxaan leeyahay aqligiinu ha shaqeeyo. Injineer Yariisow, Allay raxma, maasha Allah, Ilaahay yaan waxaan ka wadaa, qof aada u qiimo badan buu ahaa, waa loo maleegay, cadaaladiisana waa in la helaa taa iyadana insha Allah tacaala. Dhalinyarada la dhimatana sidoo kale, dad badan oo qiimo lahaa naga Soomaali Maxamed. Hadday aqli leedihiin, qalbigiina fura oo hore u socda. Ruux walba oo Soomaali oo dhintay, insha Allah dadki dilay iyo proofkiis wixiisa oo dhan way imaan doonaan. Igraamta maanta la wada gabadhaa maqan iyadana way imaan doontaa. Qarankiina ha u duminino, ha u maleegina. Shacabku waxa waaye hadba meesha loo jeediya u jeedaane. Annaga waxaan si gaar ahaan aan dhaliil gaara ka wadna ra-iisul wasaaruhu ahaa in marba wax uu magacaabo, marna wax uu rido. Waxaan annaga, ma garanaysaa, sharafteena iyo qiimaheena aanan ahayn, wax qurux badan ma ah. Waxa in waxa la wada hadlo, guddi loo xil saaro, gabadhii caddeynteedii la keeno, meeshay jirto la keeno, hadday dhimatay la keeno, wixii dilay, hadday nooshahayna gabadhii la keeno. Waa taas ummadda Soomaaliya waxay sugaysa, waa cadaalad. Laakiin yaan qaranka loo maleegin yaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa annagii isku soo noqonnay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, barnaamijkan xaafadihii geeya laga xukumay. Maalin dhawaad waxaan arkaynay wiil hadda ka hor wasaaradda gaashaandhigga ka hadli jiray oo dhihi jiray meeshaan in Cabdishakuur baa iskale. Waxaan aragnay isagoo cabaadaya. Dhallinyarada ciidanka ama wiilasha ciidanka waxaan idiin sheegayaa, wiilkaasi wuxuu lahaa aniga way ugu dhacday 20 wiil oo kumboosh ah. Kollaba ciidamada anigu saas uma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa inuu leeyahay waxoodii oo dhan weeye kumbooshka, ma garan karo. Ciidankana inaan su-aalo waan isku dayaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Baa meel joogtuu yidhi wiilashaas dhinacna seef uma ay ahaa. Wallaahi habeenkii markaan dhegaysanayo waan ilmeeyey. Waxaan la ilmeeyey wax kala ma ahan, miinis inuu qabiil wax jira uusan ahayn. Wiilashaasana awrtaa lagu kacsaday, waryaa reer hebelahaa la yidhi. Wiilashii markay baxeen oo meeshii ay tageenna bannaan cidlaahay ku soo dhaceen. Waa nasiib darro iyo ayaan darro annaga nagu habsatay. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaad. Waa ayaan darro annaga nagu habsatay. Okay.
Wiilkaas iyo 20-ka wiil uu 21-da asagu uu ku yahay, qaranku waa u baahan yahay, waana aan u baahannahay. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal ciidda iyo calanka wax ku leh, laakiin shala qabiil bay aadeen. Maanta waxay istaageen yaa rayd yaana soo celiya. Muxuu u hayn waayey ina Cabdishakuur wiilasha nuucaas ah ee rafaadsan, ee darayaysan, ee aan u jeedno, inta kalena qarsoon tahay, ee dhibkay qabaan caawa Ilaahay uu ogyahay? Waxaan idiin sheegayaa qabiil halkaas inuu dadka dhigayo, uu geynayo wax allaale iyo wax loo hayaawna qabiil uusan jirinin. Nimanka jooga ii sheeg Aljasiire fadhiyana, wallaahi baysan dowladnimo rabin, oo bilaahi inaysan dowladnimo rabin. Midkii wadaadka ahaa ee shala la islahaa asagaa wadaad oo Alla ka cabsiga u dhow, 33 xaba tusbuxu haystay inaad tagay uu saas u lahaa, koofina waa soo saartay. Aniga hadda kadib nin NGO iyo nin tusbax wato waa in la iska ilaaliyaa, ya waaba in la iska ilaaliyaaba, because waxa keenaya waxay tahay Rooblaa hadda lagu bartay 33 xaboo tusbaxa iyo koofidii uu watay. War ninkaana haybad Islaam ka muuqata, war ninkan baa wadaad ah. Wadaadkii meel soko ka soo noqday. Waddankayaga waxaa qarbuday wadaad, waxaa wadaado kuwa wadaada sheeganaya, wadaad wadaadoo dhan lama dhihi karo. Culummada lafsadeeda far baa ku godan. Shiiqii la israada kan waa shiiq ammaanadaha loo dhiiba, isagaa isla rogahaya. Inkastoo la yidhi culummada yaan lagu fogaan, laakiin haddana xoogaa waa inaan qanjaro farnaa laga maarmi maayo. Maxaa kuu soo haray? Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo aanka lahaa kani waa wadaad koofi dhal uu ii soo gashta, kanoo kale weligiis yaalihiis lama arag. Rooblow, rooblow, roobka keen, rooblow, rooblow, roobka saan u lahayn buu baashi dhex fadhiista. Saaka maxaan la kulannay? In la yidhaha wasiiradii oo dhanaa amar qaadan diiday. War ikraanimo waxay ka fiican tahay odagii abtigay ahaayoo kaba weyne oo lahaa tolaayay Kenya, wallaahi inaanan weligay iloobin iyo bilaahi inaanan ebedkay iloobin. Waa nudub dhowr qofood oo dhintayba, wallaahi inaan weligay aana iloobin. Kenya asagoo Turkiga u socdaa Kenya lagu xiro, asagoo xildhibaan qaran ah. Markaasuu markuu soo noqdo yiri tolaaye Kenya haddaanaan iska qaban. Waa qofkii ugu horreeyay ee Kenya inay balaayadana wadda isha big dadka ugu siiyey. Roobna adeer buu u yahay. Saaka raqdiisa iyo ruuxiisa ma ka sheekeeyey? Raqadiisa iyo ruuxiisa saaka Rooble ma ka sheekeeyey? Ma yiri waa oday adeerkiisa oo nimanka uu la joogo Aljasiire ku jira uuna ku maqan yahay? War ma aragtiyaa xaggee aada? Xaggee aada ma la yiri saakay? War dowladdii Xasan Shiiqa bay ahayde, war xaggee ninkii ku og tahay ma la yiri? Waa la baadigoobaya. Oday Guuraa la dhintay oo saaxiibkiisa raximullah, ayaga dhanba Allah u naxariisto. Waxaa la dhintay Guure oo asagana saasoo kale u leh tollaaya u leh. Maskaxdii waddankaa waxaa lagu riday aakhira loo dhaadhiciyey. War Saado Cali ayadoo leh war maxaa la igu dilayaa, tollaayay, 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 ayadoo leh war yaan la i baabi'inin baa la yidhi hee bariiska calala uus waa fiirsanaysa. Waqtigaas ciidanka waqtigaas joogay, wallaahi calala uus baa la dhihi jiray, dhareerkaasaa uga wada di'i jiray nimanka aan subaxii 8 o'clock, 6 o'clock quraacdooda inta la diyaariyay, 8 o'clock aniga halkaan aan kula quraacanaya 8 o'clock, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la quraacday, 7 waa diyaar, miiskay saaran tahay. 1da duurnimo markay taana qadadoodu miiskay saaran tahay. Kuwa iyagana shala waxaa la dhihi jiray calala-uus iyo xoogaa qaaraana isiigaa kuusoo tuuraya asaad lafaagaba uga waxaana ciidana aad leed. Saakana haybad ciidannimo iyo qarannima inta ku taagan baa Ilaahay baan ku dhaartay korkooda aad saas uga subkanaysaa nimcada iyo sadanadan xiji la-anahay. Saaka wuxuu igu wareeriyay marka inta soo noqduu saaka wuxuu igu yiri Ikraan waa inay cadaalad sha adeer cadaalad haddii la helayo dad badan baa maqan. Odaygii jir iyo jaadiid dadka dhihi jiro adeerkay dhaga badan baa ku maqan, waa la raadinhayaa, waa lagu daba joogaa, waa ku maqan yahay. 4 saacoo habeennimo dagaalkii ku bilowday baa 9 saacoo galabnimo uu ku dhammaaday. Dadkoo dhan waa wada ogaayeen. Haye, maxaa laga qabtay?
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka hurhurday oo busy ku ah inay iyaga markii wax la dhahaba ay isku kala qaybiyaan. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu lasoo saangaraystay Kenya in uu amniga, ciidanka, boliiska, sirdoonka Soomaaliyeed intaba uu xilal ka qaado iyo maaliyadda uu u dhabar jabiyo, iyadoo kiiskaa uu daba socdo kiiskii badda. Taasna waxaa idii cad, Soomaali Maxamed, tallaabada uu qaaday.
Farxiyaan ka dhexgalay iyadoo hadal macaan uu wadato, maasha Allah. Qof walba wuxuu tabanaya intuusan ka bixin maskaxda waa inuu tuuraa. Ra-iisul wasaarahan waxaa lagu sameeyey shaqo joojin, newsada caalamka dhanaa lagu soo qoray, maadaama uu qarankeenii dhabar jab ku jiro, uu liicayo, aanan raali ka ahayn. Waxaa idin soo taagan midi la geliyaa saa is yeelay, annagoo taagan in midida saa noola dardaro ee Kayaato ay soo dirto, uu lasoo siiyey kind of agreement in shanta ugu xooga badan nagala baabi'iyo, ciidankii, sirdoonkii, boliiskii, amnigii iyo maaliyadda intaba oo loogu talagalay. Haddana wuxuu rabay inuu ka qaado xilka Jenaraal Odawaa iyo Xijaar, waana laga hordhacay. Shaqo joojin baa lagu sameeyey. Qof walba oo Soomaali meesha aad joogtidba ka istaag oo qarannimadaada ilaali. Daas waay iyadoo bisha aanu sugaynay jawaabtii baddeena, iyadoo safarkiisii ku lug leh iyo naagtii timid. Soomaali Maxamed ee guulaysta, maanta guul baan joognaa insha Allah tacaala, haddii aan garanay danteena gaarka ah. Farxiya, kusoo dhawow.
Maasha Allah. Hana waxay tiri intaas waa hayn waay, waa ina intay kulushaa ka gaarsiiya oo kaaga mahad celinaya. Soomaaliyay, cadaaladda saaka la goobayo oo Ikraan soo gashay ee saaka Fahad Yaasiin loo xagxaganayo ee wiilka madaxweynaha loo xagxaganayo, haddana waa idinkugu celinaya, horena waa idinkugu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa isimada Ilaahay eh inaysan Sanbaloolshe iyo nimanka Aljasiira aysan dhaafsiisnayn gabadhaas. Waana uu la ogyahay in abtigay eh cadaaladdu waxay ka gashay in qarannimada Soomaaliyeed la baabi'iyo bay qarannimadu ka gashay. Nimanka ninkii shalay madaxweyne qaran soo noqday oo kii kaloo madaxweyne qaran noqday oo kii kale ra-iisul wasaare noqday ee kii wasiirka shala noqday, meeshay dalka talada ay ka awdi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen inta madaxweynaha garab fadhiistaan, garab iyo gaashaanaan kuu nahay annagana indhahayaga ay gelin lahaayeen, maxaa koosgareeya inaan dalka aan ka yurayno everyday? War maxaa keenay? Waa timir la duugay, wax la dugay baa la ogyahay. Waxaana waxaa loo boodboodaya oo loo dhacaya oo loo haadaya, wallahi inaysan wax kala ahayn cuqubada ku maqan iyo xisaabta ku imaan doonto inaan nimankaan la ogaanin. Laakiin Rooble waa ku bajarata, waa ajareen, hebel waa la ajara, ma maqli jirtay? Waa soo malgeen. Waxaa lagu malgana, waxaa lagu yiri: "Waryaa, gabadha raadi." Haddii gabar la raadinayo, Cawil Salaadiyuu ku dhintay yuu gacantiisa. Qodobada uu wiilkaasi uu jeediyey weligay iyo Allahay asagana waa midda aan ka seexan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hilay u baahan tahay. Cawil Salaad asagoo lagu qabri galay, adeerkay abtigay kaba weyne, asagoo leh Kenya iyo dalka xorayn buu saaka u baahan yahay, buu qabri ku galay. Odaga adeerkay wuxuu qabri ku galay asagoo la jir iyo jaadiid uu ku hayo wadankaa la xoreeyo, dowlada shisheeyaa soo galay, buu qabri ku galay. Nin walba Saado Cali waxay qabri ku gashay ayadoo le ciidda iyo calanka, war ciidda iyo calanka, war ma gabraana haysta, war gabraana haysta, ay caaqire ula dhaadhacday la aaday gabadhu. Intaas oo dadu aan soo sheegnay kama dhiig badna. Waxaa Fahad Yaasiin loogu dhegan yahay oo madaxweynaha qaranka loogu dhegan yahay, adeer badda la soo celinayo, adeer xoolo shala la cunay oo la raba maanta in la isku xisaabiyo. Qabiil hadduu faa'iido leeyaana, ina Cabdishakuur maanta wiilashii yaryarka ah ee la joogay waa kuwa social media aad ku aragteen oo ooyaya. Wallaahi waa aan ka hurdi waayey iyo bilaahi, wiil yar oo qoray inta shala qaaday qaranka u dhaartay inuu saaka uu qabiil u leexdo. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dalka adikaa iska leh, madaxweynaha adikaa la rabaa inaad garab istaagtaan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho ha joogaan ama daafaha dunida ha joogaanna, dalka wuxuu u baahan yahay in la caymiyo. War maalin kasta maxaa keena doorashada markii la yidhaha la dhigo ninkaani waa inuu iscasilaa? Maxaa keena madaxweynaha? Maxaa loogu gagabayaa wiilkaan? Miyuusan Soomaali dalka u dhasha ahayn? Miyuusan qarannimada uusan wax ku lahayn? Miyuusan Soomaali ahayn? Maxaa lagu diidaa? Wallaahi ninay xafiiskiisa kitaab jaamaca uu miiska saa ugu saaran yahay, wallaahi asagaa laga arkaa oo bilaahi asagaa laga arkaa. Intuu asaga talada hayo, Ilaahay wakiil uu Ilaahay uu wakiilanayana, wallaahi baan intaa in la ego isa gaareen inay ummadaha u shaqeeyaan ma ahna. Wallaahi baan intaa in la ega oo xumaato ah oo gaaraysa aan la arag. Inuu aamusano duruuftaa ku kaliftay iyo wacyiga jira, because yaa lala hadlaa? Ma dad maskaxlaa wax loo sheegaa? Yaa lala hadlaa? Nin laleeyahay war sidaan ka daa, war sidaan ka daa, war dalka dhabarjabin ka daa. Annaga Carabo hadday naf noo hayso, diin Islaam waa nagu nabadgelin weyse. Kuwa Afrikaanka una Afrikaannimo haddii ay jirto, Afrikaannimo waa nagu nabadgelin waaye. Kuwa reer galbeedka ah ee soo duulana dantooday meeshaan ka dhex arkeen inay ka duulaan. Adeerow, ciidayadii wey waxa lagu gorgortamayo. Waxay Carabu indhaha u taagayso, ama Qatar ha noqoto, ama Imaaraad ha noqdo, ama Sacuudi ha noqdo, ama Masar ha noqoto, Caraboo dhan isku duuduub. Adeerow, waxaa loo jeedaa waa midkaas Kenyay wax kala saxiixatay Qatar oo la wada ogyahay.
Sheekh Cabdi Xirsi waa kabeen dhawaad ka sheekaynayay, faalladiisay ku jirtay. War ilmaha iyagiibaa qurbaha ku dhammaanaya. Ra'iisul wasaaruhu Sweden buu ka yimid. Ilmo Soomaaliyeed oo intaasoo ciyaalo, toddoba ciyaal, hal qoys ilmahoodii bay gacanta ku haystaan. Ra'iisul wasaaruu ahaa. Ikraanteedana intuu xagga dhigo, ilmaha Soomaalinimo ma u raadiye? Xuquuq ma u raadiye calanka iyo ciiddu ay ku leeyihiin? Ilmaha la gurto xaq iyo xuquuq ma u raadiye? Sweden buu ka yimide. Waxba saaka wuxuu la soo toosay Fahad Yaasin ha laga qaado, Ikraan xaqeedii ha la keeno. War doorashaa lagu diray, doorashadii meeday? Doorashadii lagaa sugayay meeday? Aniga dibaa iigu soo noqonina. Nin walba eryadiisa iyo wuxuu cunayaa ciqdigii asaga uu lahaa buu cunayaa. Wax dadka nuucaasaa rabnaa inay maskax iyo matal ay noogu taliyaan. War aniga Kenya iyo Imaaraad ma dowladahoodaan la shaqeeya? Aniga Kenya ma dowladeedaan la shaqeeya? Masaaka anoo 61 sano xornimo qaatay, Carab oo aniga xornimo iiga dambaysay, Kenyaatiyo aniga xornimo iiga dambeey baan saaka waxaan la cuskadaa inaan idhaahdo, inaan saaka aan sugo, aan idhaahdo Carab baa haysata, Kenyaati baa haysata. Intaan arko wiilal ciidana anoo haysta, intaan arkay oo dad anoo haysta, miyaan saaka dowlado anigu xornimo aan uga horreeyay miyaan u ooyaa? War Soomaaliyay, xaqa iyo baadil, baadilka iyo xaqu isma saarna. War Farmaajo haddaa ka guulaysanaysid, madaxweynuhu maanta noo yahay annagoo dhan, halkaas soo fadhiistoo soo dhoobtaa la kala calaf qaaday kaa yeeli maya. Waa inuu tagaa. Naag naag ku masayrtaa jaqafya loo gadaa, nin nin ku masayra wax la siiya ma naqaan. Qaranka waa inaan xagsanaa. Dhammaan gobolka Banaadir dadka jooga, gobollada kale dagaal looma rabo. Maxaa maalin kasta keenay Muqdisho nalka u ifay in la yidhahdo madaxweynaha lagu xumaynaya, waa la daminaya? Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Maamul goboleedyo isdagaalaya weligiin ma aragteen? Maamul goboleed asaga dagaal raba ma aragteen? Madooba waa ka ku shiilanaya dadka Jubbaland ku shiilanaya, wax la dagaalamaya ma aragteen? Kenyaati baa ka taliya wallaahi. Markaasaa gabariba gabadhay ka qurux badan tahay odaga ciidanka haysta Kenyaatiga baa lagu casuumaa. Soomaaliya saaka heerkaasaan maraynaa. Waxaana i gaarsiiye Madoobe iyo waxaa i gaarsiiye iyo Rooble iyo mid kuwa lamid oo ayaga ka horreeyey. War qarankayga iyo nin maxaan dalaal iiga dhigay? Badaha shidaalka ku jira maxaan nin dalaal oga dhigay? Hadduu saaka madaxweynuhu uu yidhi war Soomaaliya hala i raaco oo waa diiday la yidhi, waxaa li waryaa hantidan aa ku fadhidid aan cunno. Wallaahi baan shilin laaluusha Xamar laga aqoonin oo bilaahi inaan laga aqooninin. Ciidanka haddaad caawa dhan dhex maraysid, qofku dhahaya hal shilin isig inuusan ku jirin. Mid walba nidaamkiisa iyo shaqadiisii ku jira. Wax maalin walba la dilaya waa ayaga, wax maalin walba la beegsanaya waa ayaga. Maxaad Farmaajo dowladda aad u dhistay wey waxa dalkeena lagu haystaa. Ma waxaan raalli ka noqonaa marka oo aan ku markhaati furnaa inta gacmaha saa u laabano waa dowladdii? Adeer, waa inaan dowladda u dhimanaa, waa in calanka raadintiisa awoodda inta la saaro la wada doonaa, waa inaan ciidanka Soomaaliyeed lagu hadlaynay. Islaamaha wada guryaha ku xaraysano, wada madaxa ku baakadka weyn leh, bannaanka intay usoo baxaan waa inay biyaha siiyaan. Adeer, dal shacabkii iyo dowladda laguu sheegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxba yaan la dhihin wiilkan madaxweynaha oo 19-ka cadow dowladaha shisheeye cadow ku yihiin oo kuwii dalka lahaa cadow ku yihiin. Waxba yaan la dhihin. Maalin walba hadla. Maalin haddii laydiin dhiibi lahaa xilka waa ka wada carari lahaydeen. Asaguse Ilaahay buu u bandhigay talo kasta oo jirta. Fahad Yaasiin aa lacayna, maxaa lagu haystaa Fahad Yaasiin? Sirdoonka see u adkayn kartaa? Gurigaagii baa lagu leeyahay waryaa dab ku dhaji. Markaasaan markhaati u wada noon annaga dhan wada daawanayna. Cadaalad bay rabtaa gabadho, cadaalad, cadaalad. Dadkii dhinta miyaysan rabin ayagu? Ma dameero dameero dhaleen bay looma ooyaan miyay ahayn dadku? Hawiyahan shirshirayow, intaasoo dad caawa aa ka soo sheekeeyay, qaarkood hawiyaha indhahoodii bay wada ahaayeen. Saa caawana aaqiray u galbadeen ayagoona calankaa la difaaco. Miyaysan ayagu xaquuq lahayn? Maalin walba gabadha nala ku wareeriyo, nala ku dawaqiyey, miyaysan gabadhu dhiman jirinse? War caawa haddii la iwaayo meeshan tagaba, Allah ii naxariisto. Halkaasaan joogaa magaalada Muqdisho, meelaana sal iyo baar dhigin lama arko. Nimankaa reer abtigayo lagu wada guurayo oo maalin walba hawiya hawiya ku jira, hawiyanimo maxaa ku haysataan? Bal waxaad hawiye ku haysataan ii sheeg. Gurigaagii baa lagu leeya waryaa gub. Maamul goboleedyadu ayaga baa isi soo gubaan. Jasiirad bariiska inta ku cuntaan xaaraanta oo aad wada qaadateen baa waxaa leedahay Xamaraa la gubay. Naagihiina iyo ilmihiina keena, naagihiina iyo ilmihiinu ha dagaalamaana keena. Ilmihiina iyo naagihiinu labalabaa isku fuulaane. Xaaraayay wada luqaafada miiran oo waddanka dhiciisa moogay aan wax kale ka shaqayninin. War gurigaaga intaad wax ka dhisilayd oo dowlad Soomaaliyeed iyo qarnimo Soomaaliyeed aa raadin lahaydeen baad adinka iyo heryadiina gadaal ugu soo noqonaysaan. Xamar nabad noqon mayso. Ayaa yaa nabadda u diidaya? Maadaa u diidaya? War maadaa u diidaya nabadda? Shalay madax baad aydoo ku tibbaad ku martay inaad dalka iyo diintaba ilaalinaysid. Diintiina ma aadnan ilaalin, dalkiina ma idnan ilaalin. Halkaa maskaxdaad ka wada dhugfantiin. Tigree baa yidhi, waxaan maqlay Tigree baa yidhi halkaan office yaa looga fura.
Kii sirdoonka ahaan jiray waagaas ahaan jiray waa qarafaan dhugle. Kii kale wasiirka ahaan jiray ama badaha saxiixaan ama baryaha saxiixaan waa qarafaan dhuglayaal. Kuwii madaxweynaha ahaa waa qarafaan dhuglayaal. Ra'iisul wasaarihi waa qarafaan dhuglayaal. Intaasuna waa niman Hawiye ah. Intoodaas markii la isku darna waa niman car. Nin kale oo dalkan dhacay sheega. Hadduu dir yahay xataa farta noogu fiiqa, annaga caayayne. Hadduu Raxaween yahay farta noogu fiiqa, annaga caayayne. Laakiin maxaa keligiin idinka dhigay social media markaad ku jirtaan waa la dagaalamaya, Hawiyaa dagaalamaya? Hawiye aakhiru aada waa hore. Intii ka soo hortana nabad baa lala raadinayaa, nabad baa lala raadinayaa. Ilmahaygu caawa waa Hawiye, mana rabo inuu xabad iiga dhinto. Hadduu dhimanaya isagoo qaranka u adeegayaa dhinto. Hooyo kastii aabbo kastana waa caqli. Maskax iskuma geysaan oo dadnimo iskuma geysaan oo war iskuma geysaan. Fahad Yaasiin maxaa idinkaga uray? Soo nin Hawiyaa ma maxaa idinkaga uray? Maalin walba aad ugu dhaaranaysaan. Soomaalida waaba la ogaaday, ninkay indhaha saaraan waa ninka ugu kartida badan, wallaahi iyo bilaahi. Adinkana cid xil idiin dhibanaysa lama arko. Wallaahi baynan xukun dambe haddaad ku soo noqotaan baa idin iri, haddaad ku soo noqotaan qabrigayga guba. Ninaa Farmaajo ayna meeshaas fadhin mayo.
Wallaahi waa wax laga naxo. Soomaalida waxa waaye waa iska hurudnaa. Qof walba wax loo dhiibay dhibaatuu nagu sameeyaa. Roble wuxuu heshiis qarsoodi lasoo samaystay Kenya si loo curyaamiyo dhammaan taliyayaasha ciidan, xilka laga qaado, yacni si loo diido inuu ciidankeena dhismo. Waxaan nahay 30 sano ugu dambeysay habeenba waxbaa la qabana, ciidanka waa la dhisaaya, quwadda ciidan baa xoog soo yeelatay. Kheyr Allaha siiyo Turkiga iyo dowladihiina caawiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta shay loo soo saangareeyey Rooble, iyadoo uu kiiska Ikraam laga faa'iidaysanayo oo looga faa'iidaysanayo dhan siyaasadeed, inuu five ciidanka xoogga dalka dhinaca amniga shantaas uu xil ka qaado, kadibna iyo dhowr wasiir oo active ah oo dalka wax u taraayo, saacado kadib uu rabay inuu sameeyo, almost inuu lagu soo qoray. Marka waxaa dhacday in shaqada laga joojiyay. Aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba oo Soomaali ama maanta yacni qalad fahamsan ama maskaxdiisa hurdo wuxuu fahmi doonaa insha Allah tacaala caddaynta badan imaan doonto, iyadoo taa ay u gol leedahay baddi naga maqnayd ayay daba taalaataa xilka qaadista shantaas maxay ahayd loogu talagalay xilka kala qaado. Kiiskii badda ayuu daba yaallaa, wuxuu daba yaallaa baddeenii jawaabta ka imaanaysa, wuxuu daba yaalaa dib u dhiska ciidankan, wuxuu daba yaalaa waxqabadkeen, wuxuu daba yaalaa horumarka dalka, wuxuu daba yaalaa dib u soo noqodka dowladda xoogga leh oo qiimaha leh oo dalka iyo dadka wax u taraysa, maasha Allah. Qof walba oo damiirana waa fahmi karaa oo aqli leh, laakiin midkaan aqliga lahayno oo aqligiisa yar yahay, asna dabadhilfkii gumaystaha u shaqeeyo ee uga faa'iidaysanaya dalkiisa jaanis oo kale, waa ka xumaa. Ilaahay aqligaada ha kuu soo celiyo. Shacabka Soomaali qiimaha la tayada leh waan salaamaya. Waxaan leeyahay qarankan idinkaa iskale, cid kale ma laha. Alxamdulilah, Soomaali indhaheedaa furan, wax kasta iyo meel walba noola maleegayana weli sii waan ujeednaa. Ra-iisul wasaaraheena uuna qiyaameeyey, wuxuu sameeyey in hantidii qaran iyo qarankii uu qiyaamo ku sameeyo, in dastuurka uu baal maro, in shantii inoogu xoog badnayd uu xil ka qaado, uu doonaya inta kale inuu dhammaystiro. Wasiirada activeka dalka wuxuu u taraya inuu xilal ka qaado, inuu amnigii iyo maxay ahayde maaliyadii iyo ciidankii iyo gaashaandhigii saa isku dabamaro, inuu xilka qaado dadan u qalmin uu dhiibo. Runtii marka runta loo hadlaayo, in dunyada waxay ku wanaagsan tahay wax wanaaga in qofka xilka lagu aamini karee weligii corruption aana sameynin, aan dalka dhicin, oo in loo dhiibo. In marka daas waay waa duulid lagugu soo dumo, reer hebel looma dan laha, qof hebel looma dan laha, adaa lagugu soo duulo magaca Soomaaliyeed oo adiga aad leedahay un keliya mooye. Waxay Kenya dee Soomaalida cadow iskuma Soomaali Maxamedey waa Kenya waxay soo saangaraysay uu Rooble uu la soo saangareeyey in dalka dhinaca ciidanka, amniga, sirdoonka, maaliyadda ay qoorta nagala jaro oo anagoo taagan seefta dhac oo ma yeeli. Marka ma soo taagnaanaysa hadhowdan waa waray, waa dalka qax. No, aad baan dowladeena qiimaha le iyo inta ka qayb qaadatay shacabka ugu mahad celinaynaa in dalka laga faa'iidaysto, la ilaaliyo. Aduu ku anfici midka adiga dhashay, midka aniga dhalay, midkay sii dhaleen. Derisnad aniga waxaan u taagannahay maaha dee hal shaqs, waa ciideennii aynu wada leenahay dhammaantii inaan hantideena ka ilaashano. Kenya aynu baddeena soo noqoto, ceelasheena anagoo xaadir oo taagan baa la qaybsaday marka loo soo dhiibay agreementida.
Oo la rabo dalka qalalaasi in laga sameeyo, oo la rabo in, ma garanaysa, in la kala rogo ciidankeeni, amnigeeni, xooggalaha sirdoonkeeni la kala wareejiyo, kadibna Ikraam dhabarka loogu soo galo, lagu siyaasadeeya gabadha. Hadday dhimatay, Allah raxma, hadday nooshahayna Ilahay nabad ha ku soo celiyo, hadday dhimatay xaqeeda Allah usoo bidhaamay. Annaga wax kale ma sheegin, kiska halkaasoo ku xirmay. Hantideena waa inuu ilaashana Soomaali Maxmediya. Taana caawa Ilaaha bidhaamiyey in shirka in xilkii sismada lagu sameeyey shaqo joojin. Aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo aqligaada ha shaqeeyo, hadal badan haan ma buuxiye. Waxaa loogu talagalay qarannimadeena Soomaaliyay in ciidankeena uu badanin, in dhabarka nagala jibiyo, in amnigii, sirdoonkii, shantii ugu active badnayd ee gacanta loo taagay ee dalka iyo dadka. Because come on, Soomaaliya, qof waa bedeli kartaa, qof waa u dhiibi kartaa, laakiin waa in aadan dastuurka baalmarin, waa in dowladdaada aad la tashatid, waa in habeenkii marba waxay iska magacaawda maaha wada tashad. Ilaa ra'iisul wasaare waa lagu keenay, madaxweyne, ra'iisul wasaare hadday wada tashanayna waxba ma soconaya. Innaga markaa muxuu noqonaa qarankeena in nuuluyaco Soomaaliya, inaynu tafaraaruq noqono, inaynu kala daadano, taa looma baahno. Waa amar Kenya ka socdo iyo jaajuusiinta daba taagan oo raba hantideenii, macdanteenii, baddeenii, dacwada taagan inay cistaan. Waqtigaa idiin wacnaa, hadalka idiinma badi maaye, hadalka waa nooca. Insha Allah guulaysta idin leh.
Maasha Allah. Meeshaan saxiixan iyo saxiixan Rooble loo soo dhigo, saxiix hore u jiray, wixii fuli weeyey hore u yaalay. Soomaaliyey, runta in la isku sheego, la iska indha tirinaa fiican. Qof kasta ee dembi laga galay xaquu rabaa iyo cadaalad in loo raadiyo. Taas ku noqnoqon mayno. Nimanka siyaasi mucaarad adduunka dhan waa ka jirtaa. Meel aysan mucaarad uusan ka jirin adduunka lama arko. Waddan kasta waa qabaan mucaarad, laakiin mucaaradkoodu muxuu yahay? Mid dalkiisa dumiye ma ahan, mid dalkiisa qiyaamo ma ahan, mid dalkiisa balaayo usoo hogaamiye intaba ma ahan. Waa mucaarad dalka hala dhisa leh. Anu caawa haddaan mucaarad noqdo, mucaaradnimadaydu waa inay bays ku salaysan tahay dalkayga aana shisheeye u ogolaanin. Anigu waxaan rabay hebel aan ka sheego, Jaamac aan ka sheego, aan dhaliilo, laakiin cadow shisheeye markuu yimaado waa inaan hal garab aan wada noqono, hal dhinac meel looga soo wada jiisto. Magaalada Muqdisho maalmahaanoo la dhan waxaa lalahaa maxay ay toonay, nabad ma aha, waa la isdilayaa, difaac baa la isugu jira. Cid difaac ugu jirta male, cid difaac rabta lama arko, cid qabiil rabta caawa oo Ilaahay unta lama arko, because qof walba qabiil wuxuu yahay aabihiis iyo hooyadiis waa soo dhadhamiye, waa soo taabtay. Qof walba wuxuu rabaa nabad inuu gurigiisa inta ku seexdo, nabadna uu bannaankaas ooga baxo. Balaayada daafaha dunida aad joogtaan aad saasanaysin iska daaya. Dadadkaan dhadhawaaqayo le yaa reer hebele, yaa reer hebelaylena, waxaan u malaynayaa waagii dagaalada kabacdiyaba dhasheenba. Ninkii dagaalada ogaa iyo duufaanihii lasoo maray ogaa, wallaahi uusan saaka dagaal u ooyin ama u ooyeyninin. Laakiin ninka saaka dagaal u ooyaa waa ninaan shala duufaantii dhacdana aan waxba ka ogayn, meeshuu dalka shalay joogana aan waxba ka ogayn. Ilaahay waxaad ogaataan, wakhtigaan annagu isdilaynay ee annagu aan caloolaha iska dooxaynay, baddeenna cid ilaalinaysa ma lahayn, oo berigeena cid ilaalinaysa ma lahayn, oo xuduudadeena cid ilaalinaysa ma lahayn, ilaa Allaha malaa'igaha uu noo soo diray, Allaha qaaliqaa malaa'igaha uu noo soo diray unbaa ilaalinayay. Hal wadan oo hawaysanaya lama arag. Wax walba oo dhacana annagaa dowladaha shisheeye ula tagnay. Wax walba oo dhaca annagaa ula tagnay. Hadda nimankaas Carabta niman kale aqoon, qabiil nooma kaysan kala aqoonin, dalkan dal Soomaaliyeed bisay u yaqaaneen. Kii saaka kursiga lagu soo fadhiisiyaa wuxuu leeyahay dhowr malyan ma isiin kartaa, wax kasta anaa kuu fulinaye. Maan dhaweyd odagii ii sheeg Yoweri Museveni muxuu yidhi? Nimanka Soomaaliyeed AIDS baa kaga dhacay buu yidhi siyaasaddii. Bal Ilaah baan idinku dhaarseeyey siduu noocadda kahor, hadda kahor mar horena saasoo kale uu noocaayay. Waa runtiis, siyaasaddii ma naqaano, meeshay naga jirta ma naqaano. Nimankayagii fulaynimo miyaa Alla ku taagay ma aqaano. Nin kastoo ra-iisul wasaare laga dhiga meel sokay baasha oo soo go-aysaa. Waxaan garan waaye marka anigu Carabtii oo na kala aqoon, midkii shala boorsada u qaadee geeyey baa wuxuu yidhi anaa baddaan kuu ansixinaya. Carabu damacaa gashay ayagoo shidaalkooda haystaan, iimaanka lagaa qaadma maqli jirtay. Qofbaa waxaad arkaysaa shay adiga aad ku labisanta, wuxuu leeyahay hebel yaa iga siiya shaygaas. Waxaa laga yaabaa inuu sheeye ka badan oo qurux badan uu haysto. Hebel yaa iga, waxay ka mid tahay nooca iimaan darada ay ka mid tahay.
Markaasu wuxuu ceelashiisii iyo wixiisii iyo batroolkiisii uu dhuuqayo, waddankiisii uu nagida ahaa ba waxaa ku quflan. Soomaaliya meeqa ceelay qabtaa? 200, 300 oo dhadhow oo ceeloo shidaalay qabtaa. Intay laakiin intaanay la egyihiin. Ninaa la soo wadanaya, war Jaamac kaalay, meeshaanaan rabaa inaan kugula dhuuqee, ka waran wax yaroo lacaga isii uley, anaa waxaan kuu soo dhammaynaya. War waxaan anigu malihi male, war waxaan waxay ummadu leedahay weeye male. Subaxa dambe isagoo qafilan lacag yar inta ku siisto buu isagoo qafilan kugu soo dhex dhacaya. Ninkii aad taqaanayba ma ahan. Ar xaggaad u socotaa? Maya maya, anaa iri, haddii kale reebel baan dabada la gelayaa. War xaqaan ka jooji, war xaqaan ummad weynaa iskale, war xaqaan Soomaaliyo dhanaa iskale. Nag wuxuu ku dhaaranayaa hadduu waayo inaysan talaba u kala soconaynin. Tale waxaa la yidhaahdo inaysanba u dhaqaaqayninba. May fahamta? War ka joog haddaad tiraahda, ka joog meeshaan, ka joog, ha ku gubane, ka joog haddaad tiraahda, wacdaluusa kaa joogayn. Nimanka Soomaaliyeed bal eega hadda wiilkan Rooble ahi Kenya markuu ku soo noqday, maxaa Fahad Yaasiin oga uray? Gabadha haddii la raadinayo, nimanka waday waa yaqaanaa Rooble Sanbaloolsho abtigeedaha gabadhaan kaxeeyey. Wacdalaan meel kale loo raadinaynin, waana waxay isla wada og yihiin ayaga dhano. Maa Sanbaloolsho iyo asaga waa isla ogyihiin, wuxuu asaga ogyihu annaga dib noo weydiinayaa. War waxaan ka joog kaa yeeli umayo. Maxaa keena Fahad Yaasiin? Kayuu ka yimid? Maxaa keena Fahad Yaasiin uu yidhahdo xilkan ka qaadaya? War 24-ka saaca lagu soo caddeeya haye waaya. Maxaa Raadiya Muqdisho keenay in lagu habsado? Waa orda, qaf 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 usii ordaay, xaggee aaday? Waa xilkabaha laga qaado. Bal fiiri, annagu gulligayaga Ilaahay garaad iyo caqli buu na siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta ee meel is yidhaahda ka qaba is yidhaahdana, Soomaali siyaasadda ayadaa ka saaraysa, af iyo adinba ayadaa uga saaraysa, af kaliyaa looga saaraya. Shalay sidii maanta hankii shalay loo qaba saaka ma jirto. Cid rabta lama arka caawa alla, cid uu ka gadanya caawa alla lama arko. Xaggee la geynaya marka ninka la yidhi bal Fahad Yaasiin tag jagada ka qaad, oo Odawaa jagada ka qaad, oo Xijaar jagada ka qaad, oo maxaa Kubaylo jagada ka qaad, oo wasiirka qorshaynta jagada ka qaad, oo wasiirka amniga qorshe ka qaad, jagada ka qaad, oo wasiirka arrimaha gud? War waa maxay? Waaba ujeedaa, waaba bahashiyo cad. Adeer, waxaan rabnaa mid madaxweynaha hadduu yidhaha caawa soo kac, soo kacaya. Adeer, waxaan rabnaa hadduu yidhaha jiifa, suu u ag fadhiya jiifanaya. Adeer, ma rabna dibindaabyo dambe. Madaxweynahana halkaan baaq waxaan uga dirayaa: nin dambe oo NGO ah noo keenin, walacaad Allah ku salladee. NGO dambe maba arki karnay, ha noo keenin. Meel walba dagaal baa lagu furaya, xagga dagaal baa lagu furaya, reer hebelow soo kacay laleey. Hadda bal haddii arrintaasi inta ayaga ay ku soo caddaato, macal gabadhii meesha iska ooyinaysa hadday ku soo caddaato, ummaddii islaameed ee ree Aw Xasan ee la laayay yaa loo doonayaa magooda? Soo cadaalad ma rabaan ayaguna? Wallahi inaysan Rooble ku dhaafayn oo bilaahi inaysan ku dhaafayn, xataa haddii jaga lagaa qaado. Waa la cararayaa, bash bash, oday walba waa cararaya, waa xuurtaysan yahay. Markay Kenya aadayaan waxaa moodaa aabbood iyo hooyadeed inay nimankaan u rabaysan yihiin, ay u ordayaan. Qalanjay, soo dhawow abbaayo. Aabbahood iyo hooyadood inay ka horayso u rabaysan yihiin baad moodaa. Nin walba waa cararaya, waa ordaya. War dalka waxaa ka jira kursigaan markii lagu fadhiisto dadka maxaa dowladaha kale u ilaaciya? Maxaa u ilaaciya? Inaabti anuu inaabtigay baa tahay, dhaliishaadaan ku tusayaa, laakiin ehelnimada Ilaahay baa ehel naga wada dhigay. Intaasoo dad ah baa la rabaa cadaaladoodii. Nimanka aan la fadhidaana cadaaladoodii ku tuntay say ulahayn dad baa loo qabanaya. Ikraan dadka kama fadli badnee, keena nimankaas cadaaladoodii oo nimanka Aljasiire kula joogaan madaxweyneyaal ahaaye dhagta soo qabo. Waxba Fahad Yaasiina ku ordinay saakase. Ilaahay maadiis waxaa ah waa atagee, waa tacaddi korna waa ku waa atagee, waana tegaysaa. Mid waxaa imanaya sabcan wadaacan ah oo doorashada qabta. Farmaajona waa soo noqonayaa idanka Ilaahay. Ninkii wax ka bedelaya, ninkii wax ku dari lahaa aan ogaano. Hadduu soo noqon waayaan ku yidhi qabrigayga guba. Adeer, asagaa meesha fadhinaya. Nin aan ku arkay kitaab Qur'aan ah inuu gacanta ku haysto asagaan ka arkay. Nin aan ku arkay xaqa ibni aadamka inuusan cunayn asagaan ku arkay. Wax lala hadlana meeshaan ma joogo. Soomaali waa selfish, ayadoo dhan baa qashin wada ah. Ma hadlo, ma hadlo. Maxaa lagu hadlaa? Maxaa lagu hadlaa? Waxa lagu hadlaa maxay tahay? Muxuu madaxweynuhu yuu la hadlaa? Madaxweynuhu dalka yaa kusoo duulay? Mashishe yaa kusoo duulay? Nimankii lahaa dalkaa dalka laga ilaalinayay, nimankii dalka lahaabaa dalka laga ilaalinayay. Inuu madaxweynuhu saaka uu soo istaagana Anu markii hore soo istaagaa, laakiin markii damboon xisaabtaman isku geeyo, hawlaha isku dhifto, hawlaha isku dhifto, hawlaha ka daba tago, isku dhifto, luuqaan galay oo luuqaan kala galay, waxaan go'aansaday inuu madaxweynuhu aamuskiisa uu ku roon yahay. Adeer, waddankan ciidan buu haystaa. Shalay waxaa loo ooyayay Eritrea ilma la geeya baroor abar walba waa duusha naxaa buqbuq leedahay. Markaa tiraad waxay ku leedahay ilmaha Eritrea la geey, Eritrea haddii la geeya badweyntay ku daadan jireen. Naajoog haddaad tiraad dameeriya aad tiraadid, ayadoo maqiiqan bay kusii dhaafaysaa, waa sii ordaysaa, waa maqiiqan tahay, baldhaf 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 inta tiraa. Naa joog haddaad tirahdid, waran jin dabadaa kaa gala, joogi mayso, xasili mayso. Waa cirfiid islaama dabadooda xataa la galay. Ma garato. Aniga wiilkaygii shalay meeshii uu aado waan ogahay, dowladdana si kalean u raadin karaa, hooyooyin qaranaa joogo oo maamulka gobolka loo weydiin karaa, waa loo tegi karaa ilmihii sistaba. Odayaashii dalkan kasoo tali jirna habrihii gadaalkooday taagan yihiin, cumbuq cumbuq leh, habar bantanaas calbaf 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 ka siisay. Naa joog haddaa tiraa, waran jini ku taag dhalli kugu taagi ha ka mayso. Haya, waa la orday. Markii la yidhi wiilashii inay nabad qabaan la ogaaday, waa la soo orday, cambabaf cambabaf cambabaf. Gabadhii baa nala ku waala, gabadhii gabadhii gabadhu intaasoo ninoo halyeeyahoo dhintay wacdalaysa ka fiicnayn kana fadli badnayn. Ugaasyadii meesha isugu yimid oo abtiyaashay ahaa iyo ummaddii meesha isugu timaadoo ree abtigay wada ahaa, hawiyow fadhiista. Nimankiinii siyaasi saaka idiin nabad qaban lama arko. Guryo socsoocan baad ku xeraysantiin keligiin. Kuwa social media idinkugu jira, Hawiye maanta waa kacaya, Hawiye maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan dhala waa Hawiye oo hooyaday waa Hawiye. Wallaahi baan cid dagaalamaysana la arag inaanan cunugayga dagaal u dirayninin. Nimanka madaxda ilmahooda ha keenaan calankaas inuu wiilkaygu qaado weeye ama gabadhaydu ay qaado. Haddii kale doofaar doofaari dhashaan lee fadhiiso, dabeer yay dabeertu dhashay ama dabeer yo dabeerku dhalay. Adeer, calanku wuxuu rabaa inuu xasilo, dalku inuu dagaal la rabaa. Baryana lagu wada joogi mayee, biyo iyo budaan u kala baxaynaa. Inta qarandiidka ah iyo inta qarandoonka haddii saaka meel la isugu soo baxana, inta qarandoonka ahaa badan dal iyo dabad. Waa in akooma inta la furo ummadda wiilasha ciidanka ah dabadaha dadka joogana saas aad u dhiirigeliysaan. Kuwa gobolka Banaadir joogana, hooyooyinka gobolka Banaadir joogana waa inay bannaanka inta u soo baxaan nimankaa la yidhahda elef is elef. War dalka annagoo indheherna shantaa dowlado kale ku guurayaan, risiquu cunugaygii ka gaajaysnaa saaka Uhuru Kenyatta in la yidhahdo ceelaa magaciisa ku qoran, Mwai Kibaki ceelaa ku qoran magaciisa, hebel kaloo Kenyatta a magacaa ku qoran. Waa ceelasha maanta maxkamadda ku maqan. Roob la saxiixa le waryaa intaasoo boqoloo milyan na qaadan, xitaa intaasoo boqoloo milyan. War ceelkan aad ku fadhida anaaba qaadanaya maa yidhaahdo saaka, maana yidhaahdo Soomaaliya annaga noo saxiixa, annagaaba ugu jiidi lahayne. Madaxweynaha inta ula tagnaan dhihi lahayn hal ceel sii Rooble, shaqo wanaagsan uu noo qabtay. Risiq yar oo caantayn ah baadna wada siisataan, risiq yar oo caantayn ah idinkana yeeli mayno. Baarlamaanka Mursal waxaan u soo jeedinayaa weli asaga guddoomiyihii baarlamaanka ah, odayaasha baarlamaanka iyo islaamihii baarlamaanka baldhif baldhiflaa inta isugu yeertid, dalka waa in ninkaan laga qabtaa. Adeerow, annaga ra-iisul wasaaraba ma rabnaba, madaxweynaheenna ha noo joogo, ma barabnaba ra-iisul wasaare. Ta kale oo labaad, wallaahi waddankan haddaan lagu qaban xoog cudud milatary, haddaan lagu qaban oon qaflad qab inta lagu siiya aan la dhinkii hadlaba intaa madaxaa laga goyn, islaantayda halkaa ka yalowla Allaha ka dhigay. War aniga xataa tiirka igeeya, madaxaa nala ka guro, xaqa ibni aadanka hala kala miiro. Maxay tahay ninaan u jeedo badi inuu saxiixa, ninaan u jeedo berigii inuu gatay, ninaan u jeedo calankii inuu gatay baan maalin walba waxaan leenahay walaalow, walaalow, hebelo, walaalow. War annaga dhan baa habaarane, malaha sixir baana loogu shubaa isiri badda iyo berigaba, annagayaaba isdiidanba. War intaa madaxaaha nala ka gooyo, madaxweynuhuna ha ku qabsado. Wallaahi milatari intu ku qabto kulligood dadka dhan madaxaha laga wada guro. Balaayo cirkooga soo dhacda Allaha u keenay. Ma oday calool weynaan calooshiisa dharji karnaa? Kenyay gurya ka wada dhisayaan waqtigan ilal xaadirkan. Mid waa ordayaa, Turkigu guryaha ka gadaya. Doofaar baan haddaanan ceebihiin oo dhan banaanka aana keenin. Turkigana wiiga dambe markaan tagaan life usoo sawiraya intay gurya leeyihin. Hebel gurigaasuu leeyahy, hebelna gurigaasuu leeyahy. Meeshii la iska geli lahaa baa la rabaa. Adeerow, bahashaana magaalada Muqdisho caawa waa nabad, habeen kale waa nabad, habeen kale waa nabad. Qur-aankaasaa loogu akhriyaa, madaxweynaha ku akhriya, Fahad Yaasiinaa ku akhriya, inta indheergarad wasiiradaa ku akhriya, inta caqliga iyo maskaxdale eena dalka yaan la qaadanin.
Annagaa ku akhrina, annaga xataa dalkii qarannimadaan u taagtaagana. Adeer, balaayo arki mayna, beladuna ayadaa baxaysa. Afar afartaan isugu darnay ku baxayaan. Rooble saaka magaca aad wantahay muxuu yahay? Nimankaan ogaayoo foosha xumaayo, bidaartu inta ka gashay oo inta bidaartu ka soo gashay oo labada indhood, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad aragti waxaa leedahay inay gacan ku dhiglayaan iyo waa fahmaysa. Indhuhu xinjir guduudan noqdo, xinjir. Ummad xaqood iyo diin Islaam kitaabkay ku dhaarteena ku maqan. Diin looga nabadgelin, ehelnimo looga nabadgelinin, islaamnimo looga nabadgelinin, dal ay wax u qabtaan looga nabadgelinin. Adeerow, samadiidow waa la isku qaadaya, tirkana waa la isgeynaya tirka. Dhammaantiin daafaha dunida meel kastaa kaga sugantii Soomaali war jecel. Warka intii laydinku shubi kara waa idinku shubay. Intaan soo indha indheeya waa idinku shubay. 9 saac oo habeenimo Xamar waa nabad, 10 saac oo habeenimo Xamar waa nabad. Mursal sabdiga beri soo jimca maan sabdiga waxaa laga rabaa Mursal nadaam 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 asagoo le inuu inta soo fadhiisto dub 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 ku siiyo.
Soomaali Maxamedey, madaxweynaheena markuu yimid wixii ka dambeeyay waxaa la dhisay ciidan xoog leh. Kenya waxay aada iyo aada uga baqsan tahay, aada uga naxsan tahay ciidankeena dibdhiska. That's why ayay shantii taliya ciidanka xoogga dalka ayay ugu talagashay in amniga laga qaaday, usoo dirtay ra-iisul wasaarihii aan keensanay oo maanta noqday inuu shaqay shisheeyo. Marka qof walba indhahaada dhegahaada fur, ciidanka adaa laguu dhisay, anaa lay dhisay, ilmahaaga waxay dhaleen, waxay sii dhaleen. Dal hadduu amnigiisa sugan yahay, alxamdulilah, waa bashbashii baraaro uu Ilaahay dee cimri iyo aan ku nagaadno. Waxaanu samaynayna inaan batroolkeena qodano, inaan tallaabsano. Dee qofka meesha laga soo galaya inuu garto waa muhiim. Waynu garanay, inagu uma cararayno reer hebel, waxa loo cararay hantida qaran iyo ciidanka iyo dalka dibudhiska aynu leenahay, calanka iyo ciidda, xuduudaha in la ilaaliyo. Taas waa aynu ugu taaganahay markastoo dadkan haddaynu liicno, aynu khilaaf dhaco, uun isdagaalo, waxaa le dalku nabad maaha, xuduudaha la soo galaya. Laakiin sida hore maaha, maanta ciidan xoolgaan haysanaa oo inoo dagaalamo, inoo halgamo, u diyaara dalkii, dadka iyo calanka iyo ciidda inay difaacaan. Soomaaliya ha guulaysato, wax kasta waa nabad. Aad baan uga faraxsanahay magacaabadkii tirada badnaa iyo kala bedelkii. Haddii ra-iisul wasaarihiiba shaqo joojin lagu sameeyey, waa guul. Insha Allah tacaala weji cusub baa imaan doona, xal baa imaan doono, because waxa meesha ka socda waxay ahayd, waxaa loo soo calaamay 12 minister inuu ka ruuf gareeyo xilka ay hayaan. Qof walba oo jecelna Twitterada galoo ka daawada, nin baa soo dhigay iyo xogtii ugu dambeysay la helay oo ogaa what he sign, muxuu sign gareeyay, loo soo diray shaqada loo soo diray noocaasay ahayd. Marka gabadha Ikraamna waa in lagu hoos qariyaa la rabay in arrinkeeda oo looga faa'iidaysto. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan guulaysta insha Allah. Ummaddu ha u dhiiranaado, indhaha ha u furtaan qarankooda wixii ka maqan iyo wixii ka dhacay iyo meesha loo socdo. Waxaynu nahay ma jirto marba haddii dee amnigii iyo xooga dalka shantiiba dalka uga xooga badnaa ee ciidanka shantii tale xilka raba in laga qaado. Waxaan u fadhina maba jirtaba, waxaan u fadhina maba jirto. Annagoo nool in nala dilo, kadibna aynu dagaalno, kadibna badaheeni maxkamadihii aan sugayna dib u dhacdo oo la dhaho wadankii satal maaha. Dee halkaa Kenya danahooda ay ku gaarto. Aqligu ha shaqeeyo Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyo. Baddu maxkamad bay taalaa, laakiin haddii isku dir siyaasadeed ay ka dhacdo dalka, khilaaf, wax kasta dib bay u dhacayaan. Ciidankii.